Iyadoo maalintii shalay ahayd uu soo gabagaboobay shirka wadatashiga qaran ee doorashooyinka Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay xerada ciidamada cirka ee Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Shirkaas oo ay qayb ka ahaayeen dhammaan madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba madaxda maamulka gobolka Banaadir. Waxaana laga gaaray shirkaasi is-afgarad wanaagsan, waxaana la meelmariyey heshiiskii 17-ka Seteembar, iyadoona meesha laga saaray waxyaabihii lagu kala aragti duwanaa, waxaana laysku waafaqay in dalka laga qabto doorasho wadar ogola. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku nool degmada Jariiban oo aan la dhex qaadnay codbaahiyaha SBC ayaa aragtidooda ka dhiibtay sida ay u arkaan.
Marka hore, Cabdiwal, adiga bahda SBC waa salaamaya, waana kaga mahad celinaya howlaha baaxadda loo bulshada u haysaan. Shirka Afisyooni lagu soo xiray runtii wuxuu ahaa shir taariikhi ah oo ummadda Soomaaliya inta ay ka warsugayeen oo ka dhul sugayeen. Dalku intaa ka badan ma sii ahaan karin, mataqaanaa halgan siyaasadeed iyo kala aragti duwanaansho ma uusan xamili karin. Runtii aad baan u bogaadanayaa 100%. Waa tillaabo horey loo qaaday, aanan rajaynayna Ilaahay inuu noo rumeeyo dalku inuu doorasho galo oo qof walba uu nasiibkiisa codkiisa qaado. Aad baan u soo dhawaynaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay oo ra'iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo cid kastoo ka qayb qaadatan, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo.
Maasha Allah, guul baan u arkaa haddaan ka mid ahay dadka shacabka degmada Jariiban ganacsatada ah. Marka waxa weeye arrintaas guul baan u aragnaa. Ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa insha Allahu tacaala Ilahay inuu noo dhaliyo dowlad cadaalada oo fiican oo wanaagsan, Ilahay inuu ka dhaliyo oo miro dhala baan Ilahay ka rajeynaynaa. Marka islaaxa dad ka shaqeynayana wax aad iyo aad u wanaagsan weeye, adduun iyo aakhirana way ku liibaanayaan. Waxaan u bogaadinayaa ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa iyo intii la shaqaynaysay, iyo waxaan kaloo u hambalyeynaynaa madaxweynaha Deni, Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Jubbaland oo kale iyo madaxweynayaasha kale sida maarata Hirshabeelle, Galmudug, dhammaan tanaasulka ay sameeyeen oo ay maaragtay ra'iisul wasaaraha ula shaqeeyeen ayaanu soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala qulubta Soomaaliya o dhan qulubtooda Allah soo dumo. Ilaahay waxaa weeye subxana wa tacala maslaxa khayr qabtaa dhex dhigo, nabad iyo baraaro Ilaahay hanuu gaarsiiyo bishaan bisheeda kale. Intaasaanu leeyahay.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa shirka ka dhacay heshiisiinta ee Muqdisho ee madaxda qaranka ee Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada ay ku heshiiyeen. Waxay aad iyo aad horumar u tahay Soomaaliya. Soomaaliya uma baahna maantay dibdhac, uma baahnayn. Meesha ka timidna meel fog ayaa laga keenay. Waxay u baahan tahay in hore loo socdo. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxnay haddaan nahay shacabka ku nool deegaanka iyo siyaasiyiintaba ee deegaamada Mudug iyo Puntland. Wax weyn baan farxad bay shacabku dareemayaan iyo dadka. Waxaanu leenahay hore ha loo socdo.
Sidoo kale qaar ka mid ah nabadoonada deegaanka ayaa soo dhoweeyey heshiiskaasi, uguna baaqay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya in la dhaqangeliyo heshiiskaasi.
Waxaan ugu baaqayaa mas-uuliyadda Soomaaliya adinka idin saaran tahay baan oran karaa, madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha federaalka iyo ra'iisul wasaaraha iyo dowladda sideedaba iyadoo aan kala saarin. Waxaan oran karaa mas-uuliyadda waddanka adinka idin fuushan tahay. Heshiiska maanta la gaaray oo meesha aad ku gaadheen oo aad noo soo hoyseen oo aan ku faraxsannahay, waxaan oran karaa ayay dhantaalmin baan ugu baaqayaa. Aad iyo aad baan waxaan uga codsanaynaa inaysan dhantaalmin oo wixii hore soo noqnoqon jira aysan mar dambe soo noqon oo sidaa ay hore ugu sii socoto, taasaan ugu baaqayaa.
Shirka wadatashiga ee caasimadda Soomaaliya Muqdisho lagu soo gebagabeeyey aad baan u soo dhoweynayaa qodobada ka soo baxay dhammaantood, maadaama ay yihiin wax ummadda Soomaaliyeed laysugu keenayo, dadkii garabyadii ishayay ay ku heshiiyeen. Haddaan nahay odayaasha dhaqanka ee degmada Jariiban, gobolka Mudug, aad baan u soo dhoweynaynaa warmurtiyeedka halkaa ka soo baxay. Markii laga reebo 40%-tii uu Farmaajo yidhi gabdhaha ha loo kordhiyo, markii laga reebo inta kale aad baan u soo dhoweynayaa.
Cabdiweli Cadaawe Cabdi, wararka warbaahinta SBC, degmada Jariiban ee gobolka Mudug.